Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Somaliland ayaa kulan kula yeeshay magaalada Burco mas-uuliyiin ka socda hay-adaha Afrika uga caalamiyeysan. Kulankan oo warbaahintu dibadda ka ahayd ayaa markuu soo dhammaaday waxaa warbaahinta uga warbixiyey wasiirka qorsheynta qaranka Somaliland Maxamed Ibraahim Aadan Qabyatire, maayarka degmada Burco iyo badhasaabka gobolka Togdheer oo dhammaantoodba iftiimiyey ajandaha uu daaran yahay mashruucani.
Wasaaradaha: wasaaradda deegaanka, wasaaradda beeraha, wasaaradda xanaanada xoolaha, wasaaradda caafimaadka. Waxaan rajaynayaa in mas-uuliyiinta hawshaasi u xil saarani ay uga faa'iideeyaan dadweynuhuna si wanaagsan, hadday tahay beeraha, hadday tahay biyo xidhannada la xidhi doono, hadday tahay waddooyinkan baabi'iyey dhulkii ee biyihii inaga raacayaan sida loo qabanayo iyo wax soo saarkaba.
Wasiirka qorsheynta qaranka, hay-adahaas waxay u socdaan mashruuc 5 years plan, 5 sannadood gobolka Togdheer lagaga shaqayn doono, hadday noqoto dhinacii biyaha, hadday noqoto beerihii iyo dhinacii caafimaadkii. Waxaa intaa raaci doona waxyaabaha u fara dhuudhuubannahay gobol ahaan iyo degme ahaanba ee baahiyaad.
Nasiib baynu helnay inaynu waddankii saddexaad ee Somaliland uu noqdo, weliba lacagta ugu badan inaynu qaadano. 38 milyan buu ahaa, innagu 15 milyan baynu. Waa haddana waxaa nasiib sii yeeshay gobolkii Togdheer in mashruucaa laga fuliyo, gobolkii aan barasaabka ka ahaa. Mashruuca waxaan u soo riixnay oonu Togdheer u keennay oo wanqashii magacii Qabyatira wey. Waxa weeyaan Burco in loo abaalgudo way istaahishaa, in wax badan la tarna way dad iyagu abaalka gala celiyana wey. Annaguna kadaalik abaalka aynoo gala waa u celinaynaa insha Allah. Tanoo keliyana maaha, wax fara badan ayaanu gobolka usoo wadnay. Ilaa intii aan ka tegay waxaan doonaya wax weyn aan inaan la imaado. Maanta farxad bayd mashruucaanay gobolada kala heliyey. Waxaan rajaynayaa in mashruuca laga faa'iidaysto insha Allah biidnillah. Waa laydin iman doonaa, launchingkii baynu samayn doonaa. Kani waa ibafurkii unu iminka inaynu sugaysiinan mashruucaas idiin soo socdo.
Kastaba ha ahaatee, mashruucan ayaa noqonaya mid ay shacabka iyo bulshada gobolkuba ay aada ugu baahnaayeen. Maxamed Jookar, telefishinka caalamiga Ariel TV, Burco.